Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuhu. Waa barnaamijkeeni Digniin Shacab oo aynu kusoo gudbinayno maxaa ka ohoyey Rooble shalay, maxaynu ku qiimeyn karaa. Waxa weye Rooble weeye Muqdisho iyo mustaqbalka, xaraashka gabdhaha Soomaaliyeed iyo gada fariin ku socotaa. Waxaynu ku furfuranaynaa insha Allah oohintii iyo baroortii iyo alaladkii shalay. Ujeedadu mafahad iyo afar bay ahaydoo argudashadii tahay. Oohintii shalay tooma waxaa lagaga aargudanayaa Fahad oo laga reebay liiskii, waxa weye maxaa kule la shaaciyey, iyo saddex kale mise afar kale, idinkaa ii sixi doona insha Allah bismillahi kariim. Miyay waxa weeye halkaasay arartu ahayd? Maye, baroorta orgiga way ka weyn tahay walaalayaal. Arrintu waxay ahayd waxa weye maxaa ku dhahday, waxa uu dareensiinayey oo uu lahaa dagaalkii waa socdaa. Waxa weeye nimankii markii shalay inqilaabkii dhicisoobay, nimankii waxa weye maxaa ku dhahday ka leexday oo ay ka mid ahaayeen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo waxa weye markii ay waxa weye inqilaabkii uu adkaaday oo ciidamada qalabka sida ee qaybahooda kala duwan ee Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen awaamiirtii, magaranaysa maxaa kule uu soo jeediyey iyo in isaga laga amar qaato, oo ciidamadii ay magaranaysa maxaa kule ciidamo Soomaaliyeed ay noqdeen. Markaasaa odayadii waxa weye arrintii adkaatay. Dabadeedna waxa weye odayadaashi waxa weye maxaa ku dhahda way ka leexdeen. Halkaasuu markaa fariintu ahayd. Waxa laysu oohinayey xoogaaga shacabka ee meesha jooga iyo odayadii shalay kuwa uu lahaa waad igaga baxdeen, waxa weye ballantii waad igaga baxdeen, nimankaasay ahaayeen. Horta mashruuca gabadha la yidhaaho Ikraanna mashruuceedu wuxuu ahaa inqilaabka magiciisa buu ahaa. Inqilaabka magiciisa waxaa la odhan jiray Ikraan Tahliil. Balada u fiirso. Marka gabadhan miskiinta ah ee waxa weye maxaa ku dhahdaa Aaminana, waxa weye waa lagu qanciyey inqilaabkaas inay qeyb ka qaadato, weliba qeyb labax ka qaadato, atirisho ay ka noqoto ayaa lagu qanciyey. Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaal, Maxamed Xuseen Rooble waxa weeye maxaa ku dhahdaye weli waxaynu magaranaysaa maxaa ku dhaha barnaamijkiisu ma dhammaanin oo ma quusan, oo waynu ognahay waxyaabaha ku warwareejinaya safiirada maxaa ku dhaha ajaanibta ah, oo marba uu shaadharka ugu gelinayo, oo marba uu magaranaysaa xeebaha la tegayo, oo marba xafiiska loogu soo booqanayo. Stiil shaqadii way socotaa, hawlka madaale weli waa hogadii. Dadka wadaniyiinta ah iyo xildhibaanada sharafta badan leh ayaa la rabaa in ay waxa weye maxaa ku dhahda sidii shalayto inqilaabkii hore loo fashiliyey in kana loo fashiliyo. Qodobkaas intaasaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad ee maxaynu ku qiimeyn karaa waxa weeye Rooble. Rooble waa khaayinul wadan, Rooble waa beenlow, Rooble waa tuugnacs. Rooble waa khaayinul wadan. Wuxuu u dhaartay waxa weye maxaa ku dhahday 20 milyan inka badan oo Soomaaliyeed. Wuxuu ku dhaartay inuu cadaalad u samaynayo, inuu doorasho xora u qabanayo oo xalaal ah, waxa weye maxaa kula inuu hantida ummadda u ilaalinayo, inuu cadaalad samaynayo, cadaaladda uu ka shaqaynayo. Xaggey ku dambeysay dhaartii? Dhaartii uu maxaa ku dhahda ummadda Soomaaliyeed baarlamaanka federaalka Soomaliya hortooda ku dhaartay, ee ummadda Soomaaliyeed ay wada daawanaysay, ee uu afkiisa ka caddeeyey inuu ummadda Soomaaliyeed u adeegayo, xaggey ku dambeysay walaalayaal? Walaalayaal, waxa weeye waa khaayin weeye. Dalkii wuu khiyaamay, diintiina wuu ku xadgudbay, dastuurkiina wuu jebiyey. Waxa weeye maxaa kule sababtu tahay waxa weeye kow khaayinul wadanaba nimada haddaan soo qaadano, waxa weeye Rooble waxa weeye waxa u shaqaynaya waa calooshiisa u shaqaysta. Wuxuu u shaqaynaya shisheeye, wuxuu u shaqaynayaa Uhuru, wuxuu u shaqaynayaa Imaaraadka, wuxuu u shaqaynayaa Ismaaciil Cumar Geele, wuxuu u shaqaynayaa dowladaha shisheeyaha. Waxaana lagu qanciyey oo uu soo qaatay oo uu mayirin waan gadayaa in Farmaajo meesha laga saaro. Waynu ognahay, waa qorax waxa weye casar joogto weeye. Marka waa khaayinul wadan, waa beenlow oo wax allaale wuxuu inoo sheegayaa waa been weeye, hal xalaala ma yaqaano. Waa tuug oo hantidii ummadda Soomaaliyeed waxa weeye waynaga og wuu dhacay. Waxa weye magaranaysaa xeryihii ciidamada ayaa waxa weye maxaa ku dhahda lagu soo qabtay oo aynu arkaynay, oo waxa weye khilaafka ugu weyn uu ka dhacay. Qodobka kale waxa weye maxaa ku wuxuu soo urursay tuug oo dhan. Wuxuu soo urursaday 30 jir 30 milyan haysta oo isaguba hantidii shacabka Soomaaliyeed dhacay. Shalay ayay ahayd markii waxa weye maxaa ku dhahday waa marxuum dhintay, waxa weeye maxaa dhulkiisii oo ku lahaa waxa weye airboodka agtiisa ay ehelkiisii ay ka qaylinayeen oo ka dacwoonayeen oo qaraabadii oo dhan ay magaranaysa maxaa ku halkaa ka hadlaysay. Marka Rooble waa tug, waa khaynul wadan, waa beenlow, waa tug, saddexdaaba waa yahay. Dalka iyo dadkana in laga badbaadiyo waa waajib weeye. Qodobka waxa weeye saddexaad, Muqdisho iyo mustaqbalka.
Muqdisho waxa weye, maxaa ku dhahday, waa caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed marka ugu horeysa waxaa quruxdan u yeelay ee ka duway magaalooyinka kale waxa weeye waa inay tahay caasimad ummadeed ay tahay wey. Laakiin kamay duwanaateen haddaanay caasimad ahayn. Horena waanu sheegay, Jawhar iyo Marka iyo Baydhabo iyo Afgooye iyo Balcad iyo, maxaa ku dhahday, Beledweyne iyo Buulo Berde iyo, maxaa ku dhahday, kamay duwanaateen, iyo Boosaaso iyo, maxaa ku dhahday, meelaha kale iyo magaranaysa, maxaa ku dhahday, Dhusamareeb kamay duwanaateen walaalayaal. Waxaa ka duwan inay ummad isugu timi, wada degtay, maal gashatay, ay mateshay, waxa weye, maxaa ku dhahday, waxa weye ay wasaaradihii iyo, maxaa ku dhahday, safaaradihii iyo, maxaa ku dhahday, magaranaysa, dhammaan ay xarun u noqotay. Dadka Soomaaliyeedna uu kusoo ururay. Taa ayaa sharafta u yeeshay, taa ayaa ballaadhisay, taa ayaa heerka ay joogto gaadhsiisay. Baladoo fiirsada Muqdisho markaa waxa weye, maxaa ku dhahday, su-aasha aynu weydiinaynaa waxa weeye, 30 sano ayaa Muqdisho ummadda Soomaaliyeed ay eegeysay oo ay, waxa weeye, ma garanaysaa, ay u dhimanaysay oo u xanuunsanaysay oo u baaba'aysay oo u dayacmaysay oo ay lahayd madaxa ay xanuunaya, maskaxdii baa naga maqan, caasimadii baa xanuunsanaysa, caasimadii baa soo noqon doonta, caasimadii baa bogsanaysa, oo loo samreeyey. 32 sanaa loo samreeyey. Baladofers, waxaynu arkaynaa maanta in la baarayo oo laga shaqaynayo 91-dii NGO-yo ay ka Rooble uu hogaaminayo inay matalayaan filinkii 31-dii oo la doonayo, maxaa ku 91-dii, 91-dii oo la doonayo dadka in lagu kala sooco oo caasimadda lagu sheegto oo la yidhaha caasimadda beel baa leh, beel baa leh, beel baana ka talin kartaa. Haddaba waxaa ayaan darro ah, markii meesha la imanayey asbaab baa jirtay lagu yimi ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jiray dadka dega magaalada Muqdisho, waxa weeye ee Ilaahay subxaana wa tacaala caanaha iyo xaabada keena, dadkaasi waxay ahaayeen dad ummadda dad sharaf le bay ahaayeen, dad karaamo badan bay ahaayeen, dad ummadda soo dhoweyn le bay ahaayeen, dad waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, dulqaad iyo sabir badan bay ahaayeen. Baladoo fiirsada, waa tii lalahaa Alla ilahay dad lama caasiyee deris Abgaal baa leh. Rooble xaguu ka yimi? Rooble wuxuu isku meel baanu ka nimi, laakiin waxa weye dadka Muqdisho lihi waa dadka waxa weye magacaa leh ee Abgaal weeye. Weliba Abgaal oo dhan maaha, waa intay degta weeye. Baladoo fiirso, dad sharaf leh oo karaamo leh oo waxa weye, maxaa ku dhahda, dad magaranaysa, maxaa ku dhahda, wax walba ku wanaagsan ayay ahaayeen. Xaggee ka baxeen dadkii? Dadkii daad baa qaaday, daad baa qaaday. Daadka qaadayna waa Rooble iyo, maxaa ku dhahda, xaafadiisa weeye. Waxaynu u baahannahay Muqdisho inay noqoto ama caasimad Soomaaliyeed ama ay tiraahdo annagu caasimad ma qaadi karo, Soomaaliya ay caasimad maqan. Weliba beesha Abgaal baa laga rabaa inay caasimadii dalka ay xaqiijiyaan oo ay amnigeeda ka shaqeeyaan oo dowladnimadeeda ay magaranaysaa xoog geliyaan iyo xeeladba ay geliyaan, waxa weeye, iyo inay yidhaahdaan, maxaa kula, war niman yahow, anagu ma qaadi karno intaa ka badan, waa fashilanay, waxa weeye meeshii aad geynaysaan caasimadda geeya. Baladoo fiirso, waxa weeye, waayo way ku balaalasha, caasimaddii way dhisantay maanta, uma baahna Muqdisho, waxba uma baahna, laakiin ummadda Soomaaliyeed baa u baahan in la badbaadiyo. Waxayna ku xidhan tahay badbaadadu in meel nabadgelyo ah oo aan cidi sheeganayn oo aan cid gaariya ummadda ka lahayn in loo helo ummadda Soomaaliyeed. Haddii kale ummadda Soomaaliyeed ma degeyso, way tirtirmaysaa ummadda. Muqdishona akhirka ma jirayso, waa la qabsanayaa. Walaalayaal, intaa haddaan kaga gudbo, waxaan leeyahay markaa fariintaa waxaan u dirayaa waxa weeye beesha Abgaal baan u dirayaa iyo inta caqliga leh ee Hawiye baan u diraya. Waxaan leeyahay Muqdisho waxa weeye sida tani, maxaa kula, caasimad kuma ahaanayso. Baladoo fiirsada, Ilahay waxaan ka baryaa inuu garansiiyo. Qodobka labaad waxa qodobka kale waxa weeye waa xaraashka gabdhaha. Waxaa inagu maqaala oo hadda ina soo gaaraysaa 118 gabdhood oo waxa weeye sidii xoolihii la dhoofinayo oo loo dhoofinayo, waxa weeye, maxaan ku dhahday, Sacuudiga. Subxaan Allah, waa maxay diinta noocaasi? Waa tee diinta faraysa in gabdho la dhoofiyo? Adeerayaal, waxa weeye daabaxaa la diidi jiray dowladihii markay jireen. Daabaxa xoolaha ah, waxa weeye dhediga ah, ayaan idaha dhediga ah iyo riyaha dhediga ah baan la dhoofin jirin. Sidee gabdho loo dhoofiyaa? Subxaan Allah, sidee gabdho sharaf leh oo karaamo leh sidee loo dhoofiyaa? Aaweyse kuwii hore? Kuwii hore Xasan Sheikh u dhoofiyey xaggee ku dambeeyeen, walaalayaal? Subxaan Allah, waxaan leenahay dowladda sharafta leh aad iyo aad bay u mahadsan inay arrintaa ka hortagaan, shacabka Soomaaliyeedna inay ku taageeraan weeye. Ugu dambayn waxa aynu waxa weeye kelmad ka odhanaynaa Gedo, deegaan doorashadii Gedo. Gedoy waxa weeye, maxaa ku dhahay, dhagaha fura. Gedoy, doorasho idinma soo socoto. Axmed Madoobena idinma imanayo, guddi doorashona idinma imanayo. Rooble iyo, maxaa ku dhahday, ninka la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, Axmed Madoobena way is og yihiin.
Baladofirsa in doorashada la jiido oo la daba dheereeyo, in aan Gedo cidi ka soo bixin ama cida iyagu wataan ay soo baxdo. Saddexdaa qodobba way isbarbaryaaliin. Idinkaa marka tala idinla jirtaaye, talaa laydinka baahan yahay. Talada aan idin leeyahay anigu waxay tahay, waxa weeye, war niman yahu, nimankii hore ee baarlamaanka idinku jiray intaad shirtaan oo go'aan gaadhaan, nimankii shir idinku jiray sanadkii hore waxa weeye caanaha ku shubta oo mar kale waxa weeye out la gala, heshiis la gala oo inaanay codka meel kala geyn kula ballama. Baladofirsa iyagana u jadiidiya si.